بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed, bulshaweynta na daawanaysa, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ammaaniyo. Qof walba oo dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, qofkii xaajo leh xaajadiisa Allah u sahlo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Wixii ma garanaysaa dalkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo hagaajiyo, waddankii Allah inoo nabadeeyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, maanta dhowr qodob baan ka hadlayaa. Marka koowaad, waxaan aad ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa qoyska iyo ehelada Professor Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab oo laga sii daayey xabsigii. Professorku wuxuu ku xirnaa dalka Kenya. Waxaa loo xiray arrimo khuseeya siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin commentator ah oo political commentator ah. Wuxuu sheegay arrimo kulkululo xasaasiya. Arrimahaas xasaasiga ah taabashadoodii baa waxaa ka dhalatay in xabsi loo taxaabo, dad aan la aqoon oo gaari aan calaamad lahayn wataa ay boobaan, dafaan oo ay magaalada ka dhex qaataan, hanjabaado badan ay soo gaaraan. Arrimahaasoo dhanna, sida ay sheegtay xaaska Cabdiwahaab oo ay ka sheegtay miidiyaha, waxa ay lug ku leeyihiin khilaafka Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Farmaajo ka dhexeeya. Waxay sheegtay in ra'iisul wasaaruhu uu ka dambeeyo xarigga odaygeeda. Ra'iisul wasaaraha iyo Kenya xiriir khariban baa dhex maray. Xiriirkaasi xiriir dalkeenna iyo danteenna iyo Soomaalida iyo howlaheeda kasoo horjeedu ahaa. Xiriirkaas waxaan jeclaan lahayn ra'iisul wasaaruhu inuu meel iska dhigo oo meel iska saaro oo uu clean ka ahaado oo hawshaasi ay isaga dhinaciisa ka wareegto ayaan jeclaan lahayn. Siduu yeelaya isagay jirtaa, laakiin annagu saasaan jecelnahay. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu arrintaas iska beri yeelo. Haddii uu dembigaas wax ka galayna, hadde waa inuu usoo diyaar garoobaa consequenceskeedii, waa inuu usoo diyaar garoobaa. Professor Cabdiwahaab waxaa la sii daayey hadda nus saac ka hor. Ilaahay subxaana watacala isagoo nabad qaba ayuu reerkiisii u yimi. Waxaan la hadlay oo isaga markaa taleefon kula hadlay oo qofkii ugu horreeyey uu soo wacay ahaa Faarax Macalin, siyaasiga, speakerkii hore dalka Kenya. Marka arrintaasi waa confirm. Cabdiwahaab gurigiisii uu joogaa. Ilaahay subxaana watacaala isagii reerkiisa nabad iyo barwaaqo iyo baraare baan uga rajaynaynaa. Intaasi waa intaa. Qodobka labaad oo aan si guud u sheegaya waxa weeye, waxaa dhacday shir deg deg ah oo si qabqab ah u dhacay oo xiritaanka Cabdiwahaab ku dhowaa. Markii Cabdiwahaab la xiray, isla markiiba waxay ahayd markii uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe, oo uu ku sheegay Cabdiwahaab Bashiir Goobe inuu yahay TPLF, Ikram gabadha la yidhaahdana ay tahay naag u shaqaysa dalka Ingiriiska. Markiiba ninkan waa la xiray, buuq baa Xamar ka dhacay. Isla markiina ninka la yidhaahdo Ingiriiska ayaa wuxuu dalbaday Security Councilka, oo ah Security Councilka waa dalkeenna hadda ciidamada jooga qolada hire garaysato ay u shaqeeyaan weye, oo haysato dalkeenna, oo la rabo in laga xoreeyo dalka oo laga saaro. Nimankaasaa markiiba waxay dalbadeen Security Councilka inay isu yimaadaan oo deg deg loo shiro oo arrimaha Soomaaliya laga shiro. Shir deg deg ah oo Khamiistii hadda lasoo dhaafay dhacay. Shirkaas albaabada u xirnaa, looma ogolaan media. Xog xasaasiya laga hadlaya marka albaabada la xirto. Xogta xasaasiga ah oo laga hadlaya waa Ikraan Tahliil, Ra'iisul Wasaare Roble iyo warqaddii Madaxweyne Farmaajo. Baroorta orgiga ka weyn, marar badan baan wax badan baan sarbeebaa, baroortu orgiga ka weyn. Ra'iisul wasaaruhu Ikraan Tahliil cadaalad u raadin mayn, haddana hadalkeeda lagama maqlo, mana soo qaada, marmar buu meelo ku qoraa.
Ciddii la rabay in, ma garanaysaa, lagala tashadana waan arki doonaa, laga waraysto Ikraan Tahliil arrimaheeda oo ahaa Fahad Yaasiinna wuxuu u qoonsaday ama ka hor istaagay dalka inuu soo galo. Marka baroorta orgiga ka weyn. Security Councilki marka maxaa ka dhacay? Shirka albaabadu u xiran yihiin. Waxaa naga soo gaaray in Ingiriisku uu jeediyey khudbad, maadaama isagu uu dalbaday shirka. Khudbaddaasi waxay ahayd, baa la yidhi, khudbad aad iyo aad u qaab daran oo cay iyo cambaar madaxweynaha federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed dusha ka saaray. Yacni si ba'an baa loo caayay dowladda. Wax intaasoo allegationisa oo maagisa oo dembiya dhac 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 buu soo shubay. Dadkii meesha joogay oo the Security Councilka waxay leeyihiin xubno joogtaa iyo xubno la doorto oo sanad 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 kasta la doorto oo aan joogto ahayn. Kuwaas aan joogtada ahayn Kenya ka mid ah. Isagiiyo Kenya ayaa hormuud ka ahaa maagista iyo dacaayadda iyo cambaaraynta dalka Soomaaliya loo geysanayo. Labadaa qolaa waxay ka ahayn hormuud, labadaa qolaa isu dhiidhiibay, cid kale maba ku jirinba oo saddexaad. Dadkii kale dood baa meesha ka bilaabatay. Wuxuu marka ku soo gabagabeeyey Ingiriisku warqaddii Farmaajo qoray oo uu xilka kaga dhimay, awoodda kaga dhimay ra'iisul wasaaraha, inay tahay inay ka hor tagto Security Councilku, ay yidhaahdaan lama yeeli karo mana la aqbalayo. Ra'iisul wasaaruhu awood full ah buu haystaa, wuxuu rabuu samayn karaa. Waxaa la yaab leh, dalka Ingiriiska kama taliyo Rooble. Rooble Soomaaliya ka taliyaa. Waxa Ingiriiska ka galay inuu awood lahaado iyo inuusan awood lahayn, dee idinkuba isweydiiya. Uma baahnidin cilmi badan iyo caqli tiro badan iyo uma baahnidin. Ingiriisku muxuu u rabaa Rooble inuu awood haysto? Ma Rooble iyo Farmaaja iyaga kala xiga oo mid baa Ingiriisa, midna waa Kanadiyaan? Halkaa idinkaa idinku daynaya. Marka Security Councilkii dadkii joogay oo kale waxay yidhaahdeen, "Reede, mar horta aynu hoos u soo noqono, waxaan ma legal ba ah ka hadlaysa? Aan diidno warqaddaas, ma sharci ba? Maxay warqaddu ku qotontaa?" Madaxweynuhu markuu warqadda qoraya wuxuu leeyahay, anigoo eegaya xeerarka iyo sharciyada iyo dastuurka iyo qawaaniinta dalka Soomaaliya u degan, anigoo eegaya awooddayda, eegaya awoodda ra'iisul wasaaraha, waxaan go'aamiyey saa iyo saa iyo saa. Marka wuxuu wax ku dhisayaa waa dastuurka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu markuu jawaabaya wuxuu leeyahay, anigoo eegaya xeerkaas iyo xeerkaas iyo xeerkaas, warqadda madaxweynuhu qoray sax maaha. Waxaa la yidhi, adigu haddaad tahay Ingiriis iyo Kenya, ma dastuurka Soomaaliya idin khuseeya? Ma dastuurka Soomaaliya aad wax ku leedihiin? Ma Soomaali baa tihiin? Soo faragelin toosa noqon mayso haddaan ka hadalna arrimahooda khaaska ah? Haa. Mar kasta Security Councilka warqadi ka soo baxdo, meesha ugu hooseysa akhriya. Waxaa la leeyahay, halkan waxaan ku caddaynaynaa inaanan haba yaraatee wax xadguduba ku samaynayn the sovereignty of Somalia, its political independence and territorial integrity. Saddexdaas qodob waa khasab in la raaciyo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan ku xadgudbayn madax bannaanida Soomaaliya, inaanan ku xadgudbayn madax bannaanida siyaasadda Soomaaliya, inaanan ku xadgudbayn madax bannaanida xuduudda Soomaaliya. Saddexdaa qodob baa isla socda. Xuduuddoodu waa u madax bannaan yihiin, iyagaa iska leh, lama qabsan karo dalkooda iyo xuduudahooda laguma xadgudbi karo, siyaasadooda faragelin laguma samayn karo, ma garanaysaa, sovereigntigooda inay xor yihiin, dal xora oo calan leh oo ka mid ah Qaramada Midoobay lama faragelin karo. Saddexdaa arrimood midna kama hadli karo. Marka saddexdaa la eego, Kenya iyo Ingiriisku position kuma laha arrinta dhex martay Rooble iyo Farmaajo. Hadda ka hor Beledweynaha waxaa ka dhacday, waxaa deganaa ciidamo ajaanib ah oo UN ta ah, Kanadiyaankii beleda ahaa inkaarta qabay iyo kuwo kale. Marka nin gaalo hadlay baa wuxuu yiri laba masaajid oo labada dhinac ka xiga ayuu masaajidna ammaanay, masaajidna uu caayay. Masaajidna wuu ammaanay, masaajidna waxbuu ka sheegay. Ninkii marka masaajidka la ammaanay joogay baa istaagay, wadaadadii mid ka mid ah. Wuxuu yidhi, Allayla inaynan inagu fiicnayn oo diin haysan oo masaajidkaas inay ka fiican yahay baa ii soo baxday oo ii caddaatay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Mar hadday annaga na ammaaneen buu yidhi, kuwaas nacaayeen, waxaa ii caddaatay nimankaas inay naga diin fiican yihiin. Nin caqiida saliima maskaxdiisa ku jirtay ahay. Inay Rooble jecel yihiin Ingiriisku iyo Kenya, Farmaajona aysan jeclayn, waxay ammaan u tahay Farmaajo, waxay cay iyo ceebayn u tahay Rooble. Waxaa laga rabaa Rooble inuu ishufo oo isbari yeelo. Rooble ma stooge baa, ma dabadhilif baa, ma shaqaalaa? Maxaa ka galay Ingiriisku inay difaacaan isaga? Why? Rooble waxaa la rabaa inuu isagu ka jawaabo arrintaas, isagii dhankiisa jirta inuu ka jawaabana laga rabaa. Warkaasi war cad ma yahay? Waana sababta aan cinwaanka uga dhigay Rooble waxaa lagaa rabaa hufnaan. Adeer, inaa isnadiifisid baa lagaa rabaa oo aad iska huftid waxyaabaha kugu hareeraysan. Imaaraad iyo Kenya iyo Jabuuti iyo, ma garanaysaa, Ingiriiska oo isla socda inay saaxiib kula yihiin oo ku taageersan yihiin, weligoodna aysan ku aragoo ku aqoono aad ahayd nin shacaba, sanad ka hor in lagu soo saaray oo siyaasaddaba lagugu soo daray, xataa weligaadan siyaasad meelna ka soo gelin, haddana ay intaasoo dhan ay kugu kalsoon yihiin ilaa heer Security Councilku inuu meeting deg dega qaato adiga dartaa. Arrintaasi arrin Soomaalidu ay u dul qaadan karta maaha. Waa arrin lagaa rabo haddii aad mustaqbal ka rabtid siyaasadda inaad meel iska saartid ood iska huftid oo aad beri iska beri yeeshid. Hadday iska kaa ammaananayaan oo adigoo aan rabin ku ammaanayaan, hadde waa meesheeda oo waad dhihi kartaa aniga shughul kuma lihi, waxna igama gelin. Haddii aad wax idinka galeenna, ay wax kaa galeenna, ra'iisul wasaare, ishuf oo waxaad yeeshaa, arrintaasi waa arrin kugu maqan, arrintaa iska huf, iska huf. Security Councilkii maxaa dhacday? Waxaa la yidhi qoraalkii markay qoreen, waxa Ingiriiskii waxaa la yidhi waxaas aad sheegaysaan ma qori karno, mana ku qorayno statementiga naga soo baxaya. Maxaa la qorayaa? Statement jilicsan oo ah iska caataa bay soo saareen oo ah ha la heshiiyo oo waa intaan anagu niraahno in lamiday soo saareen. Waxay arkeen inaysan awood ku lahayn dalkan. Soomaalida marka waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, Security Councilku waa dadkii fire garayn jiray ama hire garayn jiray madaxweyneyaasha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ilkaha laga guray, not anymore. Gumaysi dee toos aho intay rasaas iyo qoryo soo qaataan inay dalka qabsadaan waa suurtagal, laakiin gacan ma soo qaadi karaan. Dad yaqaan baa la shaqeeya oo ka soo horjeeda oo Soomaali ah oo uu hogaamiyo Farmaajo. Dalkaana waa laga xoreeyey. Waxaa lagu yidhi bannaanka uga baxa siyaasaddayada, bannaanka ka istaaga, faragelin kuma samayn kartaan. Markay dabcaanaya soo hadlaan waxaa la yidhahdaa ka baxa, waa idin dhex gelaynaa heshiis baa. Kuwaa waxay yidhahdaan beesha caalamka, Deni iyo ninkaanuna waa kii maalmihii dhowed ku celcelinaya beesha caalamka hana soo dhex gasho. Farmaajo waa u sheegay beesha caalamka dalkan ma ay lahaa, kamana shaqeeyaan, kamana taliyaan, mana imaan karaan. Waana inaha yaryarka ah, qodobada yaryar oo aan ku taageersannahay oo aan ku faraxsanahay runtii qof Soomaaliya ku dhiiran kara beesha caalamku nooma taliso inuu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waana guul iyo, ma garanaysaa, runtii rajo. Waxaan ku xijinayaa qodobka saddexaad. Waxaa socda heshiis laga dhex wado ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ra'iisul wasaaruhu isagaa dalbaday heshiiska, isagaa wasiirro lixa oon shalay idiin sheegay la hadlay, isagaa u sheegay inuu diyaar u yahay madaxweynaha in loo geeyo oo wada hadlaan oo wada fariistaan. Isagaa sheegay inuusan wax dacwaa u qabin, colaad u qabin, kitaab isagaa maray iyadoon cidi dhaarin. Intaasoo dhan waa idiin sheegay. Hadda waxaa soo kordhay, waxaa u yimi ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor dalab isaga ka tegey uu ugu yimi. Hadda kor waa idiin sheegay hadal khariban inuu Qoorqoor ku yiri ninkan, ciyaar suuq jiriyaa tahay buu ku yiri, iyadoo dad badan ay fadhiyaan. Madaxweynihii oo nool oo joogaad rabtaa awooddiis inaad sheegatid. Meelaha waxaa laga sheegay inuu yiri anaa dalka madaxweyne ka ah. Marka wuxuu ku yiri madaxweynihii oo joogoo nool baad rabtaa awooddiis inaad sheegatid. Odayaal buu u dirsaday sida aan maqalnay. Wuxuu ku yiri ninkii hala iila hadlo, ninkaas maaragtay aad buu dhinac buu u badnaa maalintii dhaweyd, aniga waa iga xagliyey, madaxweynuhu la jiray ilaa wa ilaa araa. Odayaashii markay u tageen Qoorqoor, waxaa la iiga soo sheegay inuu ku yiri siyaasiyiinta qaar khamrada cabbaa ku jira oo aan diin lahayn, Kuwaasaan kaga kalsoonahay ninkaa, wax qawla ma leh. Yacni hadda kahor waa idiin sheegay wishi waashi, haddeeraad go'aan isla gaaraysaan, berri ma haysto, saacada kadib waa ka baxay, balaayo kalaa u akhriyaysa, wax meel loo raaca ma leh, mana ku kalsooni hadalkiisa, igala taga. Odagu odayaashii la hadhadle, waa u yimi, waa la wada fadhiistay, positive bay ahayd baa la yidhi. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu madaxweynaha u geyn doono oo ay kulmi doonaan, Rooblana uu runta usoo daadegi doono. Balaayada ku hareeraysan iyo khaladaadka iyo dadka la taliyayaasha khariban ah oo aan dalka iyo dadka iyo isaga midna u turayn ee ku tumanayana inuu iska bari yeelo. Haddii ay jirto dabadhilifnimo uu saxiixayna uu ka bari noqo oo bannaanka ka istaago. Dowladdaanu waxay caan ku tahay inay xor ka tahay dibadda. Dowladdaanu waxay caan ku tahay inaysan musuq maasuq iyo boob xoolaha hantida dadweynaha aysan shuqul ku lahayn. Dowladdaanu waxay caan ku tahay inay mushaaharaadka bixiso 4 sano iyo 7da bilood hadda ay meesha joogto, inay mushaharka u bixinaysa si joogta ah. Dowladdan waxay caan ku tahay in aysan Soomaaliya afaaraheeda iyo arrimaheeda cidna uga haybaysan. Arrintaasna waa inuu ogaadaa, fahmaa, aqbalaa, ku shaqo tagaa. Yacni waxa looma baahnaa mugdiya inaad kusoo shaqo gashid. Shaqada hadda uu raadinayo oo uu rabo inuu madaxweynaha intay heshiiyaan uu dib u helana waa doorashadii uu isagu iska bixiyey. Awalba doorashaa loo igmaday, doorashadiina isagaa iska bixiyo. Hadda gacanta waxay ugu jirtaa maamul goboleedyada. Qoorqoorna u malayn maayo inuu doorashadiisii usoo celinayo isagu qaatay, inuu Rooble ku isagu qof uu magacaabi karo inuu Rooble dhahayo kaal adigu magacaabo u malayn maayo. Isagaa kolley iskaga degdegay oo iska sii daayey. Iyadana waa iska nasiib darro ku dhacday ra'iisul wasaaraha iyo maamul xumadiisa iyo dadka la taliyayaasha u ah iyo nimankii booraanta uga dabaashay iyo ku hareereysnaanta ay ku hareereysan tahay musuq iyo lacagun in la raadinayo. Arrimahaasaan u aanaynayaa inay mas-uul ka tahay waxa ku dhacay ra'iisul wasaaraha. Qodobka afaraad waa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Warar baa sheegaya Fahad Yaasiin inuu Xamar yimi, waa been. Waxaa warar kale ay sheegayaan oo ciyaallo meelaha marmaraya ay faafinayaan waa la xiray. Horta qadiyadda Fahad Yaasiin korkeeda waxa saaran Jabuuti, sida Cabdiwahaab korkiisa ay u saaran tahay Kenya. Kenya waxay la shaqaynaysay Roble. Cabdiwahaab hadal buu ka sheegay Roble, way xireen. Way soo bixi doontaa, waa la isdacweyn doonaa dabcan. Jabuuti waxay la shaqaynaysay Roble. Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha nabadgelyada madaxweynaha, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, horeyna ahaa agaasimihii guud ee hay-adda NISA ama sirdoonka waddanka Soomaaliya oo dhan, ayaa diyaarad la damcay in laga reebo. Waxaa cajiiba, ninkaa waxaa la damcay in la dilo. Wuxuu ku baxsaday dhowr qodob. Marka koowaad, warqaddii Villa Soomaaliya ka soo baxday oo deg dega ahayd oo markiiba ay dusha uga tuurtay Jabuuti inay mas-uul ka tahay wixii ninkaa ku dhaca iyo nabadgelyadiisa iyo safetygiisa gaara. Marka labaad, markiiba waxaa iyaguna la soo hadlay dowladda Turkiga oo sheegtay inay diyaaradda iyo rakaabka saaranba iyagu mas-uul ka yihiin. Jabuutina ku amartay diyaaradda inay soo celiso iyo rakaabkii saaran oon qof ka maqnayn, sideedu iyagoo ah ay ku soo celiso. Waxa uu ku sigtay ninkaasi in airportka lagu dhex dilo, sidii Khaashuqji in lagu dhex dilo airportka. Ra'iisul Wasaare Roble isagaa wacay Jabuuti, ma aha xan maaha. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu wacay, waa xogta dhabta ah oo rasmiga baan idiin sheegaya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu wacay laanta hawada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wuxuu ku yiri wiilasha meesha jooga, diyaaradda Jabuuti joogtaa ninkaas waa inay ka reebaan diyaaradda, waa inay kasoo tagtaa, haddii kale diyaaradda celiya oo waxaad tirahdaan imaan mayso. Wiilka wuxuu ku yiri, "Ra'iisul wasaare, anigu ma samayn karo arrintaas, waa dembi. Dad Soomaaliya oo muwaadin ah oo diyaarad soo saaran ha la celiyo iyo ha laga reebo ma samayn karo." Number koowaad. Marka labaad, ninku waa nin dowladda ka tirsan oo madax ah oo baasaboor diblomaada wata. Marka nin madaxoo dowladda dalka ka talisa ka tirsan ha laga celiyo dalka ma oran karo, ma dhihi karo. Wasiirka u sheeg, wasiirku arrinta ha ku qanco, wasiirku hay soo amro aniga. Ra'iisul wasaaruhu wasiirkii buu wacay, Wasiir Duraan, waana ugu hambalyeynaya sida uu yani ugu dhaqmay sharciga. Wuxuu ku yiri, "Ka reeb ninkaa diyaaradda." Intiibuu ku yiri.
Isaguna wuxuu ku yidhi, "Ra-iisul wasaare, waxaasi waa dhaqan xun, waa illegal, dembi wey, ma samayn karo." Markaasuu wuxuu damcaa inuu handado ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu yidhi, "Ma waadan xilkaaga u baqay?" "Maya, xilkayga waa u baqayaa, laakiin ra-iisul wasaare, aw madaxweynahaagi? Adiga madaxweynahaagi inta wada hadashaan oo shirtaan oo go'aan ku gaartaan ninkaan inuusan dalka imaan karin, diyaaraddana la celiyo. Diyaaradda haddii la celiyo, diyaaradda laftigeedu waa dacweyn kartaa dalka Soomaaliya, waxay noqon kartaa colaad dhex marta Turkiga iyo Soomaaliya, waxay keeni kartaa inay nagaba goosato diyaaraddii berigii ugu horreysay oo dadku ay naga go'een, iyadoo bilowday inay dalkeena timaado oo na kaalmaysay iyo dowladdaas aad iyo aadka noogu hagarbaxday oo Ilaahay subxaana wa tacaala Erdogan noloshiisa iyo xayaatadiisa ha dheereeye, cimrigiisana caafimaadkiisana ha dheereeye, noo hagarbaxay, inay colaad nala galaan bay keeni kartaa. Ma yeelayno. Adiga madaxweynuhu wada hadla, haddaa isku raacdaan go'aan dowladeed ay noqoto, markaas sharci darraba ha ahaatee anigu waa fulinaya, laakiin keligaa kaa qaadan maayo." Ra-iisul wasaaruhu dee madaxweynihii kuma noqon karo, mana weydiin karo. Ninka uu u dhaaranayo xilkaaga mawaadan u baqayn leeyahayna ma fire garayn karo, awoodda laga dhimay bay ka mid tahay oo laga qaaday. Yacni waa qof, ma garanaysaa, deg deg badani ku jiro, xilkana aan hayn karin. Sababta keentay in xilka looga qaadana waa arrintaa. Awoodda cayrinta iyo hire garaynta, qof la hire gareeyo ama qof shaqada laga eriyo, waxay u baahan tahay mas-uuliyad iyo deganaan iyo inaad ku dhistid sharci iyo cadaalad iyo xaq ah ku dhistid, aadan laablakac iyo adiga waxaa niyadaada ku jira aadan ku dhisin. Sababta looga freeze gareeyana saasay, erratic buu noqday, yacni qof waalan oo kale, kaa cayri, kaa cayri, kaa cayri. Wuxuuna target gareeyey meelaha ugu muhiimsan waddanka, iclaankii oo uu ilaa iyo hadda afduub ku haysto, laakiin aan cidina dan ka lahayn. Yaa daawada oo tiro badan? Cidina ma daawo. Social media waxyaabaha uu ka saaray suuqa waxaa ka mid ah miidiyaha caadiga, laakiin dhaqan ahaan dowladda iskale miidiyaheeda inuu kasoo, madaxweynuhu inuu miidiyahoo dhan kasoo baxay ahay. Kii dowladduusan kasoo baxayn oo dowladdu mushaharkiisa bixinaysay oo madaxweyne Farmaajo 5 sannadood uu soo maamulayay, ninkaanu haddeer uu soo galay waddanka iyo siyaasadda iyo dowladdaba, inuu kala wareego afduub ku haysto. Wuxuu kaloo weeraray hay'adihii lacagta, hadday tahay bangi iyo hadday tahay maaliyaddii iyo hadday tahay hay'adaha lacagaha ka shaqeeya, kulli weerar buu ku qaaday. Qaar uu ku khasbo dad inay u hire gareeyaan oo uu dhex gashado dad isaga u shaqeeya uu dhex gashado, qaar uu handado, qaar uu yidhaha lacag hala iigu shuba meel babababa, lacagta hala ii tiriyo. Yacni weerar maaliyaddii. Wuxuu kaloo weeraray amnigii, hadday tahay NISA iyo hadday tahay, ma garanaysaa, booliiska, labadaba weerar buu ku qaaday. Wuxuu weerar ku qaadoo kale, ma garanaysaa, xoogga dalka oo uu damcay inuu Odawaa cayriyo. Odawaa baa laga celiyey, Xijaar baa laga celiyey, waxaa laga celiyey, ma garanaysaa, Qaroole, Farxaan Qaroole. Waxa uu yiri waa fire gareeyo, shaqadii sidiiba kaga maqan ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin oo NISA uu ka qaaday. Yacni waali. Marka waa laga xadiday, awooddii baa laga xadiday oo la yiri jooji, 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 jooji. Maxaa yeelay waa deg deg. Ra-iisul wasaare waxaan rabnaa marka inaan ogaano maxaa kugu kalifi karaa ninkaas dhan oo Soomaaliga ah oo Muslimka ah oo dhalinyarada ah oo dowladda u shaqeeya oo shaqaalaha ah inaa naftiisa khatar intaa la egelis. Maxay tahay waxa aad qarinaysid oo Ikraan Tahliil ku hareeraysan? Maxay tahay? Waxaan ogahay oo anigu xog ku helay, dowladdu aysan ogeyn, dowladdu ma oga, ma aqa inay og tahay kolley, anigu dowladda iima sheegin, remisay dowladda kama helin, xog hoose ayaan waxaan ku helay in uu ka mid yahay dhowr qof oo gabadhan kayskeeda iska leh, inuu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, kuna ceeboobi doono marka ugu dambaysa. Gabadhan la liqi maayo, waa nooshahayna sida aan anigu aaminsanahay. Dowladdu waxay aaminsan tahay saan u malaynayo, ma aqaan, dowladdu waxa ka soo baxay oo war ma jiraan, anigana iima sheegin, cid kaloo ay u sheegeen oo ii sheegtayna ma jirto. Marka ma quote garayn karo, mana warin karo waxa ay aaminsan. Ninkaasaa wax sheegi lahaa, ninkiina isagaa u diiday dalka inuu soo galo. Ninkaa marka xogta uu hayo waxaa dhici karta inay ka mid tahay xogtan anigu aan hayo oo ah inuu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay koox nin hadda ka hor sheegtay, si public ah u sheegtay oo yidhi baabuurkii gabadha qaaday iyo qofkii darawalka gabadha wadayba waan aqaanaa, oo la yidhaha Sambaloolshe, oo islaanta ay xiriir leeyihiin, iyo islaanta iyo Rooble iyo laba nin oo kale oo aan hadda sheegayn. Shantaa nin inay ku hawlan yihiin oo kulligu leeyihiin gabadhaas, gabadhaasna la kaxeeyey oo Kenya la geeyey, kadibna Tanzania iyo meelaha la geeyey, baasaboor iyadoo loo samaynayo oo diyaarada la rabo in lagu qaado caalamka loo qaadana. Hadda ka hor baan mar wax yar ka sheegay, ku dheeraan maayo. Laakiin maxaad qarinaysaa, ra-iisul wasaare weynaa? Waxaad qarinaysa inaa ishuftid baa lagaa rabaa, wasakda iska jiftid. Haddaa rabtid in dib laguu soo qarameeyo dalkii aad dadkii aad la shaqaysatid, haddee package baa wadataa, Waa raran tahay, ra-iisul wasaare, waad raran tahay. Jabuuti iyo Kenya iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka waxa idinka dhexeeya inaan fahnaan rabnaa. Imaaraadka waad og tahay, waad maqasheen inaan sheegay doraad, breaking news sheeka ahayd oon cidina iiga horreyn, oo ahayd Xundubey in loo diray inuu lacag ka keeno, oo Xundubey laftigiisu uu conspirator uu ahaa, nin la shaqaysanayay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha iyo isaguna khiyaamo ku heshiiyeen, kadibna uu ra-iisul wasaare uga baxay. Maybe sheerarkii iyo wixii baa lagu diriray. 2 milyan oo ra-iisul wasaaraha loo keeno bil walba iyo 2 milyan oo budgetka lagu kabo oo taa lagu qariyo, taa lagu soo qariyo inuu damca inuu soo qaadaho isagoo shaqadii ku maqan hawada lagu faargareeyey. Arrinta noocaasa oo saa kuugu hareeraysan, dadkii shalay iyo markaan hadlay oo iri ra-iisul wasaaraha lala heshiiyo, heshiis ha la qaato oo hala soo dhoweeyo, oo magaranaysa anoo ilaalinaya integrityga dowladda iyo dowladda sumcaddeeda guud oo sare, intaasoo qof baa isoo wacay, dagaalaa i galay, cayba iyo waxa laygu soo qaaday waad yaabaysa. Marka ninkan Fahad Yaasiin ma xirna, laakiin waa la isku dayey horta in la dilo. Labo, waxaa la isku dayey in la xiro, iyadana waa suurtageli weyn. Saddex, oo dee Turkigu waa dowlad xoog badan, haddana investigation baa socda dhinaca Turkiga ka socda oo Jabuuti ku socda. Waxaa dhacday markii uu laabtay oo diyaaradda lagu celiyey, ninkaas waxaa loo soo dhoweeyey si aan weligii loo soo dhoweyn. Dowladnimo heer dowladeed baa loo qaabilay, National Security Advisor of the Government of Somalia, oo weliba dowlad qiimale ah, sideedaa loo soo dhoweeyey. Limousine-tii sharafta lahayd oo dadka baabuurtii lagu qaadi jiray martida ayaa lagu qaaday. Waxaa loo sameeyey staff iyo ciidan nabadgelyadiisa ilaaliya. Waxaa la geeyey meel secure ah oo dowladdu ay ku waardiyeyso oo hotel oo halkaa uu ku nasanay. Didier Roble, waa inuu Roble ogolaadaa in la hadlo oo guddiga nabadgelyadu hadlo. Waan idiin sheegay sababta NISA iyo wasiirka amniga loo weeraray oo uu rabay inuu laba nin oo isagu uu wato geysto. Waxay ahayd saddexdoodu, isaga iyo labadaas oo saddexduba ka tirsan guddiga amniga qaranka, inaanay soo fadhiisan jalsada oo aysan goobta kasoo qaybgelin oo xogta aan la helin oo ay diidaan in shirku dhaco. Waana ku guulaystay oo kaa shirkii waa baaqday, inkastoo uu ku ceeboobay oo Jabuuti hadda ay fashilan tahay oo dadka qaarkii leeyihin xoogaa lacagaa la siiyey Jabuuti, dhowr milyan oo dollar baa la siiyey oo ay ku qaadatay keiskaas. Haddana Jabuuti jiq bay ku tahay. Jabuuti inay weydo dhaqaale ay heli jirtay oo ay ka heli jirtay Turkish Airline, inay weydo magaranaysa sumcad ay kulahayd dowladdaas Turkiga, in magaranaysa ayba dhici karto in xiriirka loo jaro, dhaqaale la siin lahaa, in yani waxyaaba badan oo dhibaataa baa kaga imaanay. Liibaan baa go'aanka gaaray. Liibaan waad aragteen Twitteradii uu iska soo daba qorqoray wasiirka Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda. Dhowr tweet baan aniguna ka daba qoray oo aan isaga ku ifinayey khaladaadkiisa. Markiiba waxaa la iisoo diray threat: waa lagu jarjarayaa sidii Khaashiqji. Nin Canada joogo, hadda ay kolley ugu qoran tahay Twitterka inuu Canada joogo oo laamaha amnigu ka howlan yihiin helistiisa, ayaa iisoo qoray: "Waa lagu jarjarayaa sidii Khaashiqji, dhiiggaaga xalaal noo ah," baa la iisoo qoray. Ma arkaysaa? Yacni war waxa ninkan waa la xiray, kelmad buu yiri. Dadkii wixii hadlay, qof kastoo hadlay weerar baa galay. War ra-iisul wasaare, waxaa wadaa weyna, waxa aa wadid iyo webiga yaa weyn? Ra-iisul wasaare, maxay tahay waxa kanu? Siyaasaddaba haddaa soo gashay, ma muquuratay oo ilaa heerkaasaa socotay? Adduunka oo dhan adiga dartaa u dagaalamayo, dad kala laynayo, dad la xirxirayo, dad meel daran laga tuurayo. Weynaa waxa aad gashay, ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare, isnadiifi, wax badan baa kugu hareereysane, iska nadiifi. Waxaan ku gabagabaynayaa warqadda cabaaradan social media socotay oo ku saabsan doorashada reer waqooyiga, guurtidoodii ama ergadoodii iyo xubnihii aqalka sare oo la dooran lahaa, oo ay soo saareen Cabdi Xaashi iyo Guuleed Khadar, Mahdi Guuleed oo hore. Waxaa ra-iisul wasaaruhu magaciisiibu ka waayay. Ciyaalada meelaha wax ku qorqoraa waxay usoo qoreen: "Ra-iisul wasaare, magacaaga waa laga reebay, waa lagu xumeeyey." Haa, ra-iisul wasaaruhu warqadiibu inta bedelay oo ka saaray Soona iyo SNTV, meelihii o dhan ka saaray, oo miduu magaciisu ku jiro geliyey buu u diray oo yiri taa geliya, iyo guddiga doorashooyinka macalimuhu baa soo geliyey, isaguna yiri waa tan midda saxda ah. Afhayeenkiisa, maxay tahay jagada iyo awoodda aad ka dhex raadinaysid doorashadaas yarta ah oo halka gobol ah oo?
Tan Puntlandna ma ku jirtaa iyo tan Hirshabeelle iyo mise adigaa maamul goboleeda oo gud maamul goboleedka Somaliland ka mid ah oo kursi ku leh oo bixinaya oo xaggee kaga jirtaa? Wax la yaab leh wey. Waxa noocaasihi dowladnimo maaha. Waxyaaba yaryaroo beri la yidhahdaa jira. Ra-iisul wasaare, horey baan kuugu sheegay, ma haysatid technocrats, dadka aqoonta u leh protocolka iyo dowladnimada ma haysatid oo kula taliya. Xafiiskaagu wuxuu u baahan yahay overhaul, dad cusub oo dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo soo bartay civic management iyo dowladnimada sida loo maamulo baad u baahan tahay. Uma baahnid koox aad isku reertiin inaad meesha kasoo buuxsatid oo aan waxba garanayn. Uma baahnid. Dal dhan baad ra-iisul wasaarihiisii tahay, markaasaad warqad inta ka daba tegtid leedahay oo TV-gii aad leedahay laga saara, taa hala geliyo, tan hala, yacni, come on, dalkoo dhan baa xukuntahay oo la rabaa inaad mas-uul ka ahatid. How low can you go? Imisaan ku difaaci karnaa oo aanu ku qurqurxin karnaa oo ku hufi karnaa oo geesaha ka aan dhihi karnaa ra-iisul wasaaruhu waa nin saasa oo nin, imisaan ku wadi karnaa? Laguma wadi karo. Waa package baa tahay, ra-iisul wasaare. Dhig baa kada baalka, rarka dhig, iska deji rarka ku saaran, ishof, iska jaf. Kutaan badan baa ku saaran iyo injir, iska jaf. Soo istaag adoo keligaaya oo nadiifa, soo gal siyaasadda adoo nadiifa oo keligaaya, adoo aan dan shaksiyana ka raadinayn, laqdabo iyo qalloocna wadin. Kaalayoo dalkan hogaami. Xaq baa u leedahay, dadkeedii baa tahay, dhalinyaraa tahay, waad wadi kartaa, mustaqbal dheer baad lahaan kartaa. Come on, ha isdilin. Political suicide way waxa aad samaynaysa. Maalinba maalinta ka dambaysa hoos baad sii aadaysaa. Marka intaasaan oranaya, insha Allahu tacaala heshiiskana waan ogaanaynaa wixii ka soo baxa. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in laysafgarto oo la heshiiyo oo dowladnimadii loo dhaqaaqo intii ka dhimanayd oo ahayd doorashadii. Doorashadana la dedejiyo, sanadkuna uusan la dhammaan. October 10 baa ballamisay markii hore in madaxweynaha la doorto. Kole hadda way ka daahaysaa, laakiin aysan aad u daahin oo sanadka kale aysan noola dhicin baan Ilahay ka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.